Asalaamu calaykum. Maanta cashirkeenu waa sidee fariimahaagii hore WhatsApp-ka dib aad ugu soo ceshan kartaa oo kaa baxay. Haddaad taleefon ka guurto, taleefon cusub aad qaadatay, sidee fariimahaaga dib ugu soo ceshan kartaa? WhatsApp-kaa tegeysaa, saddexda dhibac oo koraad ku dhufanaysaa, setting meel ay ku qorantahay ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa ku qoranaysaa meesha chats ku qoran tahay, hoosa tegeysaa, halkaasaad kusii dhufanaysaa. Meeshay back up ku qoran tahay aad kusii dhufanaysaa. Halkaas waxaa laga rabaa ilaa ay 100 ka gaarayso inaad u sugtid. Hubaal haddii taleefanka aad iska bedeshid, haddii WhatsAppki lagaa leeday, haddii xitaa qoraalo lagaa, dadka qaar waxaa jiro sirooyin ay WhatsApp ugu jiraan. Dad qaar waxaa jiro hadallo macaan mise hadallo qurux badan ay qof is dhaafsadeen oo mar walbo xataa qofkii markay maqan inay dib u aqristaan ee WhatsAppka ugu jiraan, markay ka baxaan ay ka walwalaan. War hadda kadib ha ka walwalin, insha Allah. Videogan ayaan isku bari doonaa sidee fariimaha hor dib ugu soo ceshan kartaa. Calaa kulli xaal, hadda 100 way inoo gaareen. Qaska ayaa naga xun, haddana xeer noo dulqaata. Okay, waa daahayn. Haddana ku dhufo laba jeer. Hadda wala soco. Back up waxaa ku dhufanaysaa, laba jeer ayaad ku dhufanaysaa sidii ay dib kugu soo laabtaan fariimahaadii quruxda badnaa mise sirooyinkaadii WhatsApp kugu jiray mise waxyaabihii adii WhatsAppka adiga mar walbo inay kaa baxaan aad diidi jirtay. Insha Allah waxyaabo kaloo fara badan waa isbari doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, laguma sheegayo wax walba oo xaq uu leeyahay. Videogan waad saareysaa,